Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga oo ay weheliyaan Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag iyo isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Sanaag ayaa deegaanka Shurko ee bariga magaalada Ceerigaabo ka dhagax dhigay mashruuca kobcinta dhiraynta. Ugu horreyn waxaa goobta dhagaxdhigga ka hadlay isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Sanaag, Cali Sandheere, iyo xubno kale oo ku hadlayay afka deegaanka Dabablehe oo si weyn u soo dhoweeyey mashruuca kobcinta dhiraynta ee laga hirgeliyey tuulada Shurko.
Mashruucan halka ka socda ee waxqabadka ah ee dhir kobcinta ah ee ka socda degmada Ceerigaabo iyo degmada Ceel Afweyn, taasoo ah in lagu kobciyo dhirta laguna tarmiyo si ay u yaraadaan dhibaatooyinkan duufaanada iyo daadadka kan floodska ee rogmanaya, si ay u yareeyaan ayaa dhirta dhir kobcinta loo samaynayaa wasaaradda deegaanka iyo oo wada.
Warbixiyo deegaankani wuxuu ku caanbaxay inuu la shaqeeyo cid kasta oo yacni wuxu sida. Waxaanu ballan qaadaynaa wax kasta oo ay wasaaradda deegaanka noo keenaan iyo ciddii la midaba inaannu sidii loogu talagalay u fulinno.
Degmada Shirko waxay caan ku tahay soo dhoweynta horumarinta ka socota dalka. Ku hadlaya magaca dhallinyarta degmada, waxaan soo dhoweynayaa wax kasta oo noo wada horumar.
Gunaanadkiina badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Cabdinaasir Axmed Xirsi ayaa ka warbixiyey mashruucan kobcinta dhiraynta ee ay ka dhagax dhigeen deegaanka Dabablehe.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa run ahaantii wafdida uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka. Halkanna mashruuc uu ku daafurayo kobcinta dhirta ah aan uu joogno, kuwo kalena uu ka soo daafuray gobolada degmooyinka kale. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa agaasime, hawsha aad wadid waa hawl loo baahnaa oo aad u muhiima oo waxa weeye dhulka ugu dhir badnaa baanu nahayn annagu ama gobolka ugu ballaaran. Meesha aad keenteenna waa meel macquul ku ah.
Maanta waxaynu halkan u joognaa daahfurka ama dhagax dhigga aynu dhagax dhigayno xaruntan bacriminta dhirta. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Xaruntani waxay noqonaysaa xaruntii sideedaad ee waddankao dhan reer Shirkow. Markaa dhagaha si wanaagsan ugu fura. Lix xarumood horeynu lahayn, tani waa tii sideedaad ee waddanka magaranaysa usoo korodha. Sanaagna waa tii saddexaad. Waxaanu qiyaasaynaa inaynu sanadkii ugu yaraan 24,000 oo geed aynu halkan kusoo saarno, dhirtaasoo isugu jirta dhirta calafka xoolaha, tii midhaha ee dadku biniaadamku quudanayeen, tii quruxda iyo tii harhkaba. Maamulka wasaaradda deegaanka iyo dhammaan heer qaran wasaaradda waxaanu gacmaha isu haysanaa oo dadaal ugu jirnaa sidii looga hortegi lahaa xaalufka ba'an ee dhulka lagu hayo.
Cabdirasaaq Sugle, CBA TV, Ceerigaabo.